Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa jiidda hore dagaalka ku soo dhoweeyay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Towane Axmed Gurey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa saraakiisha ugu mahad celiyay xogogaalnimada iyo qorshaha joogtada ay la garab taagnaayeen intuu howlgalku socday, taasoo guulo wanaagsan laga gaaray. Warka ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay Al-Shabaab lagala weeraray deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan dadaalada iyo howlkarnimada uu sameeyay, isagoona ku bogaadiyey guulaha waxtarka ee laga gaaray. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladaha deegaanada halka uu hadda ku sugan yahay iyo baahiyaha ka jira deegaanada laga saaray Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.